Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ka kooban wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa gaadhay deegaano ka mida gobolka Awdal. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee safarada shaqo ku mari doona degmooyinka gobolka Awdal iyo Salal ayaa soo dhoweyno ballaaran loogu sameeyey maanta gelinkii dambe degmada Qulujeed iyo Boon. Safarkani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ujeeddadoodu tahay dardargelinta diyaargalowga doorashooyinka suusidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee u astaysan 31-ka bisha Meey ee 2021-ka sanadkani qabsoomi doona. Haddaba wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kala hadlay dadweynaha deegaanka degmada Boon, ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal iyo maayirka degmada Boon, wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, caafimaadka, gaashaandhigga iyo weliba ganacsiga.
Joognaa oo inala joogo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiradiisii golaha qaranka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gamco furan.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mudane madaxweyne, adig iyo wafdigaad hoggaaminaysaan ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Boon.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha, haweenka, dhallinyarta, oqaasha, waxgaradka reer Boon sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad u soo dhowayseen wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sharaf noo ammaanta inaad si milgale oo mug leh oo Boon laga filaya noo soo dhowaysaan. Cadceeddaa taagantihiin waxay muujinaysaa hamuuntaad u qabtaan inaad xukuumaddii aragtaan, sidaad ugu heelantihiin inaad qarankiina wax la qaybsataan, siday idiga go'an tahay in himiladii xukuumadda aynu mar labaad xaqiijinno. Waxay muujinaysaa Boon xadaaraddii lagu yaqaanay, wax wada qabsashadii, iyo inay tahay deegaan mar walba cid kastoo ku hadasha Af Soomaali ay u daba fadhido indhadheerida iyo wax wada qabsiga.
Waxaan idinka mahad celinaya dhammaantayo sida sharafta leh ee milgaha leh eed noo sugteen, eed noo soo dhoweyseen oo si martidii sharaf leh u soo dhoweyseen. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaad halkaa maalinta doorashada si nabadgelyo ah aada ugu ridaan. Doorashadu wax badan bay faa'iideynaysaa, ictiraafka Somaliland waxbay ka qabanaysaa, idinkuna waxaad muujinaysaan inaad dimuqraadiyaddii wax badan ka gaadheen.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wafdigani ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayey sida milgahada iyo sharafta leh noogu soo dhoweyseen. Dadii wax yar baa ka hadhay, wayna dhibaato badan tahay, waayo waxa weeyaan maalmihii dhoweyd dadka waxaa lagu soo urinayey tobaneeyo cisho, maalintaa waa 12 saacadood oo keliyaate. 12-kaa saacadood in moog tahay foodkeennu auna khasaarin.
Ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ee bulshada kula dardaarmay in doorashooyinka si nabadgelyo oo habsamiya looga qayb qaato. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle nabad nagu soo gaadhsiiyey degmadii Boon. Marka labaadna waxaa mahadle dadweynaha reer Boon, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaraba, ee ilaa maanta cadceedda halkan noo sii taagnaa, iyagoo u diyaar garoobay nagu soo dhoweeyeen halkan degmadoodii. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta leh eed nagu soo dhoweyseen degmadiinni. Sidaa la idiin sheegay, madaxdii iga horreysay idiin sheegtay, waxaynu maanta u diyaar garoobaynaa ama aan u soconnaa ama socdaalkayguba yahay maanta aan ka bilownay halkani in doorashooyinka inagu soo dhow sidii looga wada qayb qaadan lahaa doorashadaasi. Dhammaanteen mas'uuliyad bay naga wada saaran, qof yar iyo qof weyn, in doorashadaa aynu galaynaaye oo wejiye badan yeelanaysa oo wax badanoo mustaqbalka qaranka ku xidhan yahay, inay nin walbo inaga mid ihi iyo inan walbo inaga mid a iyo hooyo kastoo inaga mid a iyo aabbo kastoo inaga mid ihi inuu xil saarnaado oo maaragtay si maaragtay nabadgelyada sidii nabadgelyo loogu codayn lahaa ay doorashadan ugu diyaargarowno, tartankeennu noqdo tartanka xalaasha ah ee dimuqraadiyadda lagu yaqaanay Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Olole weli wixii berri ka dambe u bilaabmayaa. Annagu waa guubaabo un baan idin maaragtay waa hordhici, waa idinsii guubaabinaynaa un. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan iyo wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dardaaranno iyo wacyigelinno u jeediyey maamulada iyo guddiyada nabadgelyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmooyinka Boon intii ay ku sugnaayeen magaaladaasi. Xuseen Xaate iyo Gaafane, Universal TV, Boon.